Ilaahay caza wajalla xadiis alqudsi waa kii lahaa: "Cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay-an," baa Ilaahay yidhi. Addoommahaygiyow, kiinnii horreeyey waa Nebi Aadam calayhi asalaam ilaa kiinna u dambeeya, basharka ka ugu dambeeya bini aadamka keebuu noqon doonaa ma garan karayno, Ilaahay baa yaqaana. Jiniya insigiinnu haddii aad sida kiinayniigu Alla ka cabsiga badan haddaad iga wada cabsootaan, baa Ilaahay leeyahay, waxba aniga maaragtaana iima siyaadin kartaan. Ilaahay innakaa u baahan. War Ilaahay ma innakaa u baahan mise isagaa noo baahan? Innakaa Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay jeclow. Haddaad da'daa aad tihiin Ilaahay kaga cabsootaan, waxaad nasiib u yeelanaysaan, ma taqaanaan, toddobada maalinka qiyaamaha. Waa maalinkee? Waa maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale uunan jirin, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee bini aadanka banka qiyaama intoo la joojiyo, cadceedda ayaa la soo qaadi, buu Nebigu yidhi, madaxuuga saa loo duldhigi doonaa dadkoo qaaqaawan oo bilaa dhar oo bilaa kaba ah. Maalinkaasuu Nebigu yidhi: "Shaabun nasha'a fii cibaadati illaah." Ninka dhallinyarada, qofka dhallinyarada, rag iyo dumar midku doonayba ha noqdee, ee Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga ku barbaaray, maalinkaasaa Ilaahay harkiisa hoos joogsan doonaa, buu Rasuulku yidhi. Allah inaga wada dhigo. Marka inta aad da'dan, da'diigii wakhtiga nolosha ugu fiicnayd baad ku jirtaan iminka inaku. Xilligan baa la doonayaa nafta in lagu toosiyo Ilaahay taacaddiisa.